Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Wuxuu darsigu ku saabsannaan doonaa hore ee iminka bilaabmaya insha Allahu tacaala mowduuc ku saabsiisan mas-uuliyat alwaalideyn tijaaha alabnaa aw ihmaalu tarbiya. Waxaynu idhaahnaba waalidka wax dhalay iyo mas-uuliyaadka saaran markay noqoto dhashiyo korintooda. Waa masalo in badan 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 laga hadlo. Wax badan baa aragteen walaad ka warramaya carruurtiiyo kobcinteeda, carruurtiiyo barbaarinteeda, carruurtiiyo haddana Soomaalidii dabadda u soo baxday ku guulaysan kari weyday. Maxaa qaldan? Xaggee wax iska qaban la'yihin? Nusuus badan la akhri, axaadiis badan la sheeg, aayaad badan oo qur'aana la tilmaam, wasaa'il badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo sugnaatay la tilmaam, welina maynan ku guulaysanin farsamadan inaynu samayno. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan markaa xaggee wax ka qaldan yihin? Ugu horrayn, waa ognahay carruurtu inay hiba min Allahi tahay, nicma Ilaahay uu dadka ku galladaysto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir, fii suurati Shura. Ilaahay wuxuu leeyahay cidduu doono wuxuu ku galladaystaa hablo, cidduu doono wuxuu ku galladaystaa siiyaa wiilal, cidduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala waa isugu daraa, cidduu doonana wuu ka qadiyaa. Cidda laga qadiyey baa garanaysa nicmada carruurtu intaay laagtay. Waxaynu wada naqaanaa qofka hore wax u dhali waaya warwar badan inuu ku dhaco, rag iyo dumarba, inuu raadiyo qaab kasta oo la yidhaahdo waxbaa lagu dhali karaa. Haddii dunida dabadeeda dhakhaatiir lagu sheego iyo haddii mid tacwiidaad qoro faatixadiisa lagu dhalabaa la sheego, cid walba in loo tago iyadoo laga cabanayo: muddaanu isqabnay, muddaanu wada joognay, carruur baanan haynin, ee waxaan rabnaa sidii aanu carruur u dhali lahayn. Waxaad ka garan kartaa Ilaahay ambiyadiisii oo warwarkaasi hayo oo Ilaahay baryaysa. Nebi Ibraahim oo maxay leh? Rabbi hablii min alsaalixiin. Waa nebi Ilaahay doortay, haddana Ilaahay baryaya in kuwa saalixiinta wax laga siiyo. Waxaynu qur-aanka ku arkaynaa Nebi Zakariyo leh: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Idan waa hami bini aadamku uu wadaago, ambiyada saalixiinta ah waaweynaa ilaa iyo ayi bashar dunida soo mara uu jecel yahay inuu wax dhalo. Laakiin waxaa isweydiinta leh, Ilahayna qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay inuu nicmo yahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Carruurta iyo xooluhuba waa adduunka quruxdiisa Ilaahay ku tilmaamay. Kaanamaa quruxda aada la'dahay haddii faqrigu kugu bato, kaanamaad quruxda la'dahay haddaad wax dhali weydo. Dabeetana waxaa la yidhi xoolaha iyo carruurtuba waxay yihiin maxay? Ziinada nolosha. Waxay ka mid yihiin shahwaatu nafs. Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalxarth. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay walancaami waalxarth, waxaasoo dham inay nicmada insaanku wuxuu jecel yahay inay ti. Idan waa nicma, laakiin nimco waliba waa mas-uuliya dhan kale marka laga eego. Nimcadu waa fitan, inaad mahadnaqday iyo inaad mahadnaqin baa lagu eegaya. Maalku waa nicma, laakiin xagga kalena waa fitna. Carruurtu waa nicma, dhanka kalena waa maxay? Waa imtixaan, waa fitna.
Haddii mas-uuliyadaasi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waa mas-uuliya markaa, waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyad Ilaahay. Inta badan inta aan laynagala dardaarmin carruurtu inay inoo samafashaa, waalidka waxa lagala dardaarmay inay iyagu samafalka ku horeeyaan. Yuusikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Carruurtiina ha u dilina gaajaa ka baqaysaan. Dilka midi waa dil kow lagaga siiyo, midina waa dil adabiyo ka sii daran, waa qofka caqiidiya diin la-aan aad baddo, aad dayacdo. Kafaa bilmar'i ithman, muxuu nebigu ku tilmaamay, an yudayica biman yaquud. Qofka bini aadamka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco cidduu wax siinayey, cidduu korinayey. Waa ammaano aakhire layna weydiinayo. In Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha, ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum. Waa ammaano aakhire layna weydiinayo. Maca kulli dalik waynu ka soo bixi kari weyne. Xaggay wax ka xun yihin? Waxaan leenahay ugu horreyn marka koowaad waa laba mid: imaa inay qiimayntii uu mudnaa aynan siinin, bini aadamkuba aanu qiimaynala lahayn, iyadoo asliyan la og yahay dunida waxa kor saaran waxa ugu qiimo badan leh qofka bini aadamkaa. Saa daraad bay dowladaha dunida nooli ee jira waxay isku dayeen inay dar yeeli karaan aadanahooda, wax bari karaan, waayo qofka bini aadamka iyo kobcintiisa ka qiimo badan gantaalaha iyo dayuuradaha iyo kombyuutarada iyo wax waa isaga sameeya. Ummaddii ku guulaysan weydaa inay dad soo saartaa kuma guulaysato hoggaanka bini aadamnimo, walow lacag badanna ha haysatee. Haday lacag wax tarayso, dee muslimiinta maanta ayaa ka lacag badan Khaliijka iyo meelaha kan tan dhulka laga qodo way soo dhuraan, dhulkaa laga qodaa, laakiin ma dhalin aadanihii loo baahnaa, ma soo bixin. Waa layna gumaystaa. Ma aha in laynaga tiro badan yahy, ma aha in laynaga xoolo badan yahy, waxa weeyaan insaankii loo baahnaa baynu soo saari kari weynay. Qualitygii qofka bini aadamka aynu u baahnayn insaankaynu qiimayn kari weynay. Walidaalika waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu ama hooyadu ama dadku kaga mashquulaanba lacag la xoojinayo. Lacagtu qiimo ma leh. Haddaad lacagta ugu badan uga tagto qiimo ma leh, wuu baabi'in. Haddaad qof qiimale ka tagtana isagaa hantiya, isagaa isku filan. Tujaarta lacagta badan dhaqda ee carruurta halmaamta, adduunkoodu intuu ka dambeeya, xataa adduunku intay dhimanayaan unbuu sii joogtaa hantidu markuu dhinto. Dadka ka taga aadane nooloo waxgaradina loogama baqayo inuu gaajoodo ama luma cameynkan. Inaad qofka dhistaabaa ka muhiimsan maxay inaad hanti uga tagto. Idan waa inaynu marka hore fahmnaa qofka bini aadamka iyo qiimuhu inugu joogo. Haddaanu inan qiimihiisa garanin, wakti iyo hanti iyo xoog ma gelinayno kobiciisa iyo barbaarintiisa. Wuxuu inala noqonayaa shay thanawiya, shay secondarya, shay aan mudnayn wax badane. Inaad 8 saacadood soo shaqaysaa inay ka mudan tahay inaad 8 saacadood ilmaha siiso. Kaasi waa mid. Qodobka labaad ee waxaynu wax soo saar u yeelan waayo waxa weeyaan waxaynan aqoonin sida wax loo rabeeyo ama sida wax loo kobciyo. Weliba inagu ka Soomaali ahaan, bini aadamku waa cilmi dhan oo la barto ka cilmi ahaan, waana fanni tadriib oo qofka aan theoretical qura loo barine lagu tababaro. Laakiin inagu ka Soomaali ahaan mushkiladda ayna haysataa waxay tahay waxaynu u noolayn dad homogeneous group ah. Homogeneous groupka ma taqaanay? Bulshada aan fawaariqda lahayn, waxba ku kala gedisnayn.
Dad isku midaba, isku afa, isku dhaqana, isku diina, ma ee diinta ka kale, isku madhaba, fiqiga madhab qura ka wada haysta, waxay ku kala gedisay inaanu jirin. Marka ilmaha keligaa adigu maad barbaarinayna, waxaa barbaarinaya maxay? Waddan dhan iyo dadka ku nool. Macallinka iskuulka dhiga isku wax aaminsanaydeen oo muslim ahaa oo caynkan ahaa, ka dugsi qur-aanka dhiga isku wax aaminsanaydeen, ka suuqa jooga isku wax aaminsanaydeen, ka dukaanka haysta isku wax aaminsanaydeen, ka jaarka aad tihiin baa isku wax aaminsanaydeen, ilmuhu kuula cayaarayaa isku wax aaminsanaydeen. Marka caqliga Soomaaligii wuxuu ku soo urursanaa hal wax. Muxuu ku urursanaa? Ilmahaagu yuu gaajoonin bes. Caqliga Soomaaliga wuxuu ahaa ilmahaasi wuxuu cuno iyo wuxuu huwado iyo wuxuu xidho yuu waayin. Aabbuhuna intaasuu ku maqnaa, markuu soo xoojiyena islaantuna intaasay waday inay u kariso, u maydho, u hagaajiso, u qubayso. Laakiin markaynu nimi dhul loolanka nololeed everything uu yahay, wax kasta bini aadamku ku loolamayo, mabaadi'da la rumaysan yahay, caqaa'idda lagu dhaqmayo, diinta la qaadanayo, qaabka loo noolaanayo, luqada lagu hadlayo, sida loo fakerayo, wax waliba loolan galeen, waxaynu noqonnay dadkii ugu horreeyey ee dumaha. Sidaa awgeed tarbiyada la sheegaya waxa weeyaan waa qof bini aadama kobcintii iyo barbaarintii. Maxaa la kobcinayaa? Mawaahibta Ilaahay siiyey. Adigu waxba kuu dari maysid qofkan, Ilaahay baa siiyey mawaahibtan, laakiin waa loo barbaarinayaa. Ininta geedkaa markaynu beerayno, ininta ma waxbaynu ku daraa? Maya. Ininta waxa ku jira ayay waxaynu isku daynaa waxaan dabadda ka joogaa inaanu dhibin, iyadana in la siiyo fursaddii ay ku bixi lahayd. Ininta dhulkaynu u faaqfaaqnaa, dhirtaynu ka jarraa, waa carra rognaa, fertilizers baynu ugu darraa, biyaynu ku waraabinaa, meel cadceed laynu u dhignaa, laakiin iyada waxba kuma darro. Insaanku waa sida Ilaahay u abuuray, isagaa khayrka iyo sharkaba aadi kara, isagaa quwadka awoodahan oo dhami ku xidhan yihiin, laakiin waa ta la kobciyo kolba. Haddii la barbaariyana si fiican buu u barbaarayaa, haddaan la barbaarinna khabta cashwaa'iya, si kuday oo kuf oo kac oo kuday oo kuf oo kaca buu u barbaaraya. Barbaarintu waxay la mid tahay sida cunnada iyo dawada. Cunnada qofka bini aadamkii si isu dheeli tiran inuu u koro waxa la siiyaa maxay? Cunno isu dheeli tiran, socaynkaa maaha. Cunno qura miyaa qofka la siiyaa? Waa loo badbedelaa si uu wixii uu baahnaay oo dhan uu heli karo, si uu si fiican u horo. Haddaad hal cunno qura siisa ka warran, gaajada qofka waad ka binaysaa, beriisumaad ka dhaamisaa habeen iyo maalinba. Maxaa soo baxaya? Yacni nolosha badh buu waayaya. Idan tarbiyadu waa sida, wax qura qofka lama siiyo, mawaahibta ku jiro oo dhan baynu rabnaa inaynu soo saarno. Caqli hadday tahay, hadday ruux tahay, hadday jasad tahay, hadday wax walba tahay, mawaahibtiisa oo dhan baynu rabnaa inaynu soo saarno. Inxiraafaadkana inaynu ka wada ilaalino. Dawada intee in leeg baa laysa siiyaa? Mise nooc qura dadka loo wada qoraa? Maya. Qofka xanuunka hayaa la eegaa, dabeetana qof walba daawo gaaraa loo qoraa. Dawada loo qorayana dosage baa laga siiyaa. Waxaa la mida wax allaaliyo inxiraafka qallooca qofka gala ee laga daweynayo o dhan baa la mida. Innagu qalloocoo dhan budh iyo dagaal baynu haysanaa, wax kalaynu naqaanaa. Inankii waa yaro xumaaday, baryahan waa loo taag waayey, dagaal iyo huruuf inaad ku bilowdo iyo inaad garaacdo, wax kale miyaad u garanaysaa? Haddii uu maqli waayana waa inaynu kusii badinaa uun. Marka innaga dhibtayna haysataa waa labadan dhibood. Midi waxa weeyaan weli waxaynu u fikeraynaa sidii oo aad tolkaa iyo reerkaa iyo tuuladiinnii degantii ee meel rag isku haya inaad timiba ma rumaysinid. Midina waxa weeyaan marka horeba sida wax loo barbaariyo ayaa wax badani maxay inaga qaldanaya. Insaan Sidiisa u rabshadii ma jiro, waa insaan aad fahmi weyday. Ilahay wuxuu leeyahy walaqad khalaqna alinsaan, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilahay Qur-aanku yidhi. Aadanaha waxaan u abuuray sida u qumman, sida u qumman baa loo abuuray. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Laakiin walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay insaanka waa karaameeyey, abuur fiican buu siiyey, axsanu taqwiim buu ka dhigay. Laakiin alwasaa'il alkhaarijiya, waxyaabaha dabadda kaga yimaada ama asfala saafiliin geeya ama maxay acla alcilliyiin qabadsiiya. Saawgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya maa min mawluud ilaa wayuuladu cala alfitra. Abuurkiisu waa saxan yahy, waa mid habaar qaba iyo waa mid inkaar qaba, waxaas ma jiraan, waa mid khayr qaba dhammaantood. Laakiin waxa dabadda kaga yimi ayaa ka dhigay ama mid shar badan ama mid khayr badan, mid saxniin badan ama mid qalad badan, mid si fiican u fakeraya ama mid si xun u fakeraya, mid mu'mina ama mid gaala. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof waliba isagoo quman buu dhashaa. Ee labada waalid waa environmentka ugu khatarsan ee aadanuhu uu ku soo koro ee koowaad. Labada waalid buu nebigu leeyahay, lama odhanin bii'ada dabadda. Waxaa la horumariyey maxay? Labada waalid. Labada waalid baa ka dhiga buu nebigu yidhi yahuudi ama nasraani ama majuusi. Sida xooluhuba ay u dhashaan iyagoo aan dhukanayn, dhagahooda wada qaba, laakiin bini aadamkaa jarjara xoolaha marka dambe oo dhagaha qaarna u yaryareeya, qaarna dacala u yeela, qaarna fur u yeela, qaarba si u gala. Sida xooluhu iyagoo dhagahooda qaba u wada dhashaan buu bini aadamku isagoo quman u dhashaa. Laakiin dhagaha cidda googoyse sida tan u gashaa waa aadanaha buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana Ilaahay wuxuu leeyahy wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Alculumaat alxisiya, tajaaribta culumta laga kasbado, idinku aan waxba ka aqoon ayaa hooyadiin idin dhashaa buu nebigu yidhi, ayuu Qur-aanku leeyahy. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun. Ilaahay markaa wuxuu idin yeelay wasaa'ishii aqoonta lagu kasbanayay ee maqal leh, ee arag leh, ee quluub leh, lacallakum tashkuruun, ay kay tashkuru, sida Rabbigiin ugu mahad celisaan. Laakiin haddii kuwa si qaldan loo adeegsadana insaanku wuu lumaya, haddii si saxa loo adeegsadana wuu lumaya. Walidalik bay culammadu waxay idhahdaan, Ibnulqayim raxmat ullahi calayhi baa wuxuu leeyahy ida ictabarta alfasaada fi alawlaad ra'ayta caammatahu min qibali alaabaa buu yidhi. Haddaad aragta buu yidhi ilmo xumaaday, inta ugu badan buu leeyahay xumuhu waalidiintu ka yimi, inta ugu badan xumuhu waalidku ka yimi. Haddaba ilmuhu meelahan aad joogtaan markuu yimi taxadiyaad baa yaalla, challenges iyo casrigan cusubee la noolyahay, challenges aad u tiro badan oo ah xumo dhammaantii oo la faafinayo, TV leh, internet leh, video leh, mobile leh, waxa la hayoo dhan leh, schooling systems leh, manaahij loogu talagalay oo aanad adigu dhiganin leh, jaar iyo xaafad dhaqan kala wata leh. Wax badan buu la kulmayaa ilmuhu. Waxa uu la kulmayoo dhanna ma haysto tatciim. Tatciimka soo ma taqaaniin? Vaccination. Vaccinationku tallaal. Qofka tegaya meel khatara, mathalan meel tibaydu ku badan tahay haddaad tegayso, ama yellow fever ku badan yihi, ama hepatitis ku badan yihi, qofka ka shaqaynaya waxaa la yidhahdaa ha la tallaalo, si markuu bii'adaa dhex tago ximaayadiisa, difaaciisa jidheed uu u xoogsanaado. Insaanku wuxuu u baahan yahay mawaahibta iyo waxa wanaagsane uu leeyana in la barbaariyo, waxa xunna in laga tallaalo, waxa xunna in laga tallaalo. Laakiin haddaanu waalidkuba aqoon sida wax loo tallaalo, haddaanu aqoonin sida loo kobciyo qofku awoodaha Alla siiyey, Ilmuhu suu ku guulaysanayaa markaa? Axad alculamaa cusuurtan noola ka mid ah culamaa'i tarbiya nimanka ku takhasusay, Doctor Ibrahim Alkhalayfi, ayaa wuxuu yidhaahdaa casrigan waxaynu u baahanay buu leeyahay rukhsa qiyaadat lwaalidayn in la bixiya buu yidhi. License, liisanka waalidnimo in qofka la siiya buu yidhi inta aanu guri gelin, wa ilaa buu leeyahay isna wuu jabayaa, carruurtuna way jabaysaa. Liisanka waalidnimo waa maxay? Waddannadan muslimiinta indha yartaa waddan ka mid ah ayaa wuxuu batay furitaanka. Aroos baa la dhigaya, wuunbaa la isfuraya, aroos baa la dhigaya, dadkii furistii. Dowladdii waxay tidhi see wuxu jiraan? Dowladdu daraase markay sameeyeen waxay idhaahdeen dadku iyagoo aan la barin guurka iyo waxaa ka ratibmaya, iyagoo moodaya meeshu sax inay tahay uun in la tunto, wiilkiiyo gabadhu inay tumanayaan iyagoo moodaya ayay guri galaan. Dabeetana maadaama aqoon darradaasi ay jirto, wada noolaanshiyahooda cidhiidhi noqda, waayo laba qof laba guriyoo kala dhaqana, kala kaljara, kala nooca, qaab looga kala noolabay ka yimaadaan inta badan. Markaa waxaa clash ka dhex dhacaa bay yidhaahdeen labadan qofa isu yimi. Furitaanka ugu badan le bay yidhaahdaan 6da bilooda ugu horreeya ama sanadka ugu horreeyuu dhacaa. Maxaa xala bay dowladdu isweydiisay. Waxay dowladdu garatay markaa waxaynu samaynaynaa in course la siiyo qof kasta oo guursanaya. Qofkii course-kaa soo qaata ee shahaadadaa qaata, dowladdu waxay ugu deeqaysaa arooska waxa ku baxa. Lama odhanin qasab laguu meherin maayo, lakin waxa weeyaan heli maysid macuunadii dowladda oo ah in guriga iyo wixii kaaga baxay o dhan kharashka in lagu siiyo heli maysid haddii aanad qaadanin maxay course-kan inaad soo qaadan. Course-ka marka lagu dhigo liisan baa lagu siinaya sheegaya inaad u cuntanto inaad guursato. Waa shahaada. Soo shahaado jaamacaadka kama qaadataan ama shahaado darawalnimo sooma soo qaadatid. Liisan sheegaya inaad gawaadhida kaxayn karto waa liisan sheegaya inaad reer wadi karto, inaad reer noqon kartaan ayaa lagu soo siinaya. Liisankii marka uu qofku qaato, dadku marka hore inta badan le uma galaan cilmiga aad baratid ee wuxuu u galaa dee inuu helo $50,000 ama $60,000 ee dowladdu ay guriga qalabka yaal iyo wax oo dhan kuu dhigayso. Marka qof waliba si uu guriga u helo course-kaa bisha buu soo qaadanaya. Course-kii markay soo qaateen si automatic aba furitaankii hoos ugu dhacay waddankii. Waxay dowladdu ku guulaysatay markaa inay yarayso furistii hoos u dhacaysay. Waxaa soo baxday inay waxaanay aqoon darro inteeda badani keensanaysay, wax laga maarmi kari lahaa haddii dadka la baro inuu guulaysto. Ninkan khabiirkan muslimkii wuxuu leeyahay sida gaadhiga loogu qaato buu leeyahay darawalka liisanka loogu qaato baynu u baahanay in ilmaha kasta ee guursanaya ama qoys kasta oo wax dhigay qoysnimo samaynaya rag iyo dumarba in la siiyo liisanka waalidnimo buu leeyahay. Wa ilaa haddaanu liisankaa qaadanin buu leeyahay isna wuu dhib mudanayaa, ilan waxaanu garanayn buu wadaaye, ilmuhuna wuu ku dhib mudanaya, ilmuhuna mushkilad baa haysata, waalidkuna isna waa xiiqsan iyo juhdi iyo awood iyo xooguma baqanin. Wuxun bay la mid tahay buu leeyahay nimaan darawal noqon oo la yidhi gaadhigaa kaxee, isna waa dhib mudanaya, dee maalinba dar buu jiidhaya, maalinba shil buu gelaya, dadka kalena khatar buu gelinaya. Ilmahan aad dhalaysa haddaan la tarbiyeynaynin dadka kalena khatar bay gelinayaan, adna khatar bay ku gelinayaan, naftoodana khatar bay gelinayaan, intaba khatar bay ku jiraan. Ilaahay asliya wuxuu ina leeyahay wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilahay wuxuu tilmaamayaa naftan alhamaha fujuuraha wa taqwaaha inuu simay oo si fiican loo abuuray, laakiin dariiqa xunna inay qaadi karto haddii loo tareengareeyo, dariiqa sanna inay qaadi karto haddii loo tareengareeyo. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yihi qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa liibaanay cidda. Kalimatu zakka fi lluga altathiir walnamaa labadaba waa la yidhahdaa. Zakaadu xoolahana way barakaysaa waanay tahirtaa, naftaada bukhliga iyo qurunka iyo xaasidnimaday kaa tahiraysaa, xoolahana waa kuu barakaynaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay nafta qofkii zakeeya Qofka sakeeyey waxa weeyaan xumihiisiina qofkii iska dhilay, korna u baxay ee koray. Waqad khaaba man dasaha, kii xabaalayna. Idan waa farsamo. Waxaan u socdoo dhammi waa maxay? Waa inaan idhaahdo laba shay baynu u baahannay. Mid waxa weeyaan bini aadamka iyo qiimihiisa inaynu garanno. Waddanka maanta Jabaan la yidhaahdaa, waxay idhahdaan waa no resource, waa waddannada aan resource lahayn, macaadin iyo waxba toona ma laha. Haddana waa waddanka labaad ama saddexaad dhaqaalaha dunida. Xaguu ka yimi? Human resource buu leeyahay bay leeyihin. Dowladda iyo bulshadu waxay maalgelisay qofka Jabaniiska ah si uu dhaqaale u dhalo. Dabeetana waxay awoodeen, waxay idhahdaan maraakiibtoodu birta intay soo raraan ayaa bisha uu markabku dhexda kusii jirabaa factoryguna saaran yahay. Dabeetana hadhow markuu dekedda ku xidho, iyadoo stainless steel buu rogaa. Markii horena iyadoo khaam la soo saaray markabka, marka laga rogayana iyadoo stainless steel baa laga rogaa. Yani qofka bini aadamkaabay maal gashadeen. Dowladaha horumaraya la sheegayaa, GDP-ga waddanka boqolkiiba intaa ayay say u kala xoog badan yihiin u kala maalgeliyaan dadkooda sidii loo tababari lahaa. Weliba laba shay baa kala jira. Culumta marna theoretical baa loo qaataa, jaamacaadkan iyo meelaha kan theory badan baa lagu soo qaataa. Waxna waxaa la yidhahdaa waa funuun tarbawiya, waa funuun cilmiyo gacantaa laga qabo. Marka aad shaqada bilaabayso lama yidhahdo ninkani shahaado saruu sitaayo shaqada ha bilaabo. Cidina shaqa kuma dirto, weligaaba shahaado sido. Shahaadadu waxay sheegaysaa inaad hore wax u baran kartid wixii lagaa rabay inaad barato. Saa daraaddeed ba shirkaddu training bay ku gelinaysaa. Engineer baa tahay, engineer kalaa lagugu daraya, bil laba baad daba soconaysa adigoo waxaan oo dhan theory kale soo qaatay, practically soo sameeyey, ayaan haddana shirkaddu ku aaminaynin inay practically ku maraysa mooyaane. Dabeetana assistant baa lagaa dhigi, kan baa lagaa dhigi, kan baa lagaa dhigi, kan baa muddo. Markaad khibradii loo baahnaa aad hesho. Khibraddu waa maxay? Waxa weeyaan inaad xasuusan karto meel kasta waxay u baahan tahay instantaneously. Theoretically ma wada xasuusan kartid, laakiin waxaan markaad tajribe ku celiso, ku celiso, ku celiso, instant kasta wixii uu u baahan yahay xaafid baad markaa noqonaysaa. Tarbiyaduna waa saas oo kale. Cilmi theory qura lagu qaato maaha, inta meel la fadhiisto la ysu sheego qura maaha. Waa cilmi laysku tababaro oo qofka training laga saaro ilaa iyo uu gaadho xadkii uu waxa kan samayn lahaa. Haddaba markaynu cilmiga kobcinta ka warrayno, ka cilmi ahaan usus caqiideed buu leeyahay oo caqiide ku salaysan, oo ah nolosha maxaad ka aaminsantay, dunida maxaad ka aaminsantay, qofka bini aadamkaa maxaad ka aaminsantay, masiirka aadanuhu u noqonayo maxaad ka aaminsantay. Waxaasoo dhami waxay hoggaamiyaan wax lagu barayaa wuxuu noqonayo. Cid kasta oo cid kaga gedisan arrimahaasi, qaabkay dadkooda u tababaraan ee u kobciyaan way ka gedisantahay dadka kale. That's why cid waliba ay u leedahay manaahij tacliimiyo u gaaro dhaqankooda iyo culturekooda iyo afkaartooda iyo caqaa'idooda ku salaysan. Soomaalida waxay u haystaan cilmigu inuu cilmi la bartoon yahay. Maaha. Cilmi waliba caqli iyo ra'yi iyo fikrad baa ka dambaysa. Wuxuu kaloo leeyahay usus ijtimaaciya oo ku salaysan bulshadu maxay u baahantay, qofkuna muxuu u baahan yahay. Baahida bini aadamkaa la qiimeeya. Cid aan rumaysnayn inay aakhira jirto, baahida bini aadamkaa uguma jirto waxa aakhira la yidhahda iyo ku xisaabtankeedu. Cidda se rumaysan maxaa ugu jira? Aakhira wax la yidhahda iyo ku xisaabtankeeda ugu jira. Cid aan ruuxba rumaysnayn bini aadamku inuu ruux leeyahay, inuu Alla la xidhiidho toona uguma jirto ususka tarbawiga ah waxyaabaha ruuxda kobiya. Cidda se rumaysan wuu ugu jiraa. Marka xaajaadka qofka way ku xidhantay. Waxay kaloo ku xidhantahay bini aadamka maxaa laga rabaa. Mathalan, dowladii Romaniska la odhan jiray waxay rumaysnaayeen ninka Romankaa in jidh ahaan qofka la dhiso, qof xooga oo wax iska celin kara lasoo saaro, askar. Dabeetana tarbiyada la mariyo dadkoo dhammi waxay u badnayd tarbiyo muruqa ku salaysan. Griigii hore waxay rumaysnaayeen falsafad iyo caqligu inuu yahay meesha dadka lagu hogaamiyo. Marka waxay rumaysnaayeen ususka tarbawiga ee waddankao dham inuu ku salaysnaado usus caqliya, qofka maankiisa sida kor loogu qaado. Masalan, Kristankii hore Waxay rumaysnaayeen jidhka iyo waxaan inay dhibba yihiin qofka ruuxdiisa in la koriyo, iyaga iyo Hindidii hore iyo marka waxaa la odhan jiray qofka jidhkiisaba waa in la ciqaabaa si ruuxda ay u korto. Oo raahibiinta qaar baa la odhan jiray ninka kani halkuu ka gaadhay ruux korinta 50 sannadood dembiga wejidhaqa la yidhaahda muu gelin. Wejidhaqa dembiga biyaba inuu ismarin, yani waa qof bahaloobay waan 50 sano biyo ismarin, dembiga wejidhaqaanu 50 sano gelin si uu ruuxda u barbaariyo. Innaga Soomaalidii hore reer baadiyaha matalan waxay rumaysnaayeen ninnimada iyo raganimadu inay tahay qofku inuu adkaado. Saasi daraaddeed geeljiranimadu ammaan bay ahayd. Ninka geeljiraha ah waxaa loo rabaynayay qof haraadka u adkaysta oo dagaalka u adkaysta oo geeldhaca u adkaysta oo dhib u adkaysta oo waxaasoo dhan. Saa daraaddeed ilmuhu markuu 18 gaadhaba geela lagu daraa, kaa yar bay geeljiruhu wax walba ku raraan. Isagaa hadhuubka sida oo gudinta sida oo maqaarka sida oo xoolaha raacaya, wax allaaliya waxay xoola haystaan ama qalab sitaan ka ugu yar baa sida. Waxaasoo dhan isagoo xambaarsan oo maantoo dhan daalana xoolahana raacaya, mid yaroo leega ka soo horbaxaya intaba dhigay odhanayaan oo la ultan ul inta loo dhiibo hadduu ooyo waa la dilayaa. Hadduu intuu ultamo uu ooyo ama laga badiyo kii weynaaye wadaad dilayo odhanaya nacaskaa nacasku dhaleen ragga iska celinaya. Waayo culturekan baa wuxuu ku salaysnaa qof adag in la soo saaro oo abaarta iyo dagaalka iyo wax walba u adkaysanaya oo aan ibnu hunduul ahayn, ceelabaysteyn nimaan ahayn inuu soo baxo ragi. Idan waxaan uga jeedaa bulshadu baahideeday ku salaysaa maxay qofka sida loo rabaynayo muxuu noqonayaa berrito. Waxaa jira usus nafsi oo qofka lagu rabeeyo oo ah muxuu qofku qaadi karaa. Dadkoo dham isku wada mid ma aha. Qof baa cilmiga ku fiicnaan kara, qof baa farsamada ku fiican, qof baa farshaxanimo ku fiican, qof baa adab ku fiican. Ma aha un dadkoo dhami dhakhtar wada noqda inaad tidhaahdo. Qof baa dhiiggaba markuu arko ma taga. Dadka barhba hadduu dhiig arko ma tagaya. Haddaad tidhaa kaa dhakhtar noqo wax qalsay u suurtoobaysaa. Yacni waa inaad garataa ilmahaad dhashay fawaariqda fardiga u dhaxaysa, muxuu baran karaa, maxaasaanu baran karin. Waa inaad garan kartaa alxaajaat annafsiya. Aadanuhu muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay kow, intimaa, inuu cid ka tiirsanaado. Qofku kelima noqon karo. Wuxuu u baahan yahay ithbaatu daat, qofku daatadiisa inuu sugo, qof nooloo la garanayo gaaru taagan inuu noqdo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu xorriyad helo. Wuxuu u baahan yahay qofku waxuu ku farxo oo naftiisa farax geliya inuu helo. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu mundabit noqdo, qaanuunka inuu raaco. Xorriya mutlaqa ma jirto, systemka inuu hoggaansanaado. Haddaba waxaas oo dhan aan ka warramay aadanaha sidee loo baraa? Hal deris kagama hadli karno. Waxaan leeyahay waxaasoo dhami waa mas-uuliyadda koowaad ee waalidka. Labada qof ee wax dhalay mas-uuliyaddooda koowaad weeyaan. Bulshada saddex qaybood baa wax rabeeya: waa waalidka iyo mujtamaca iyo dowladda. Dowladdu qaab bay waxay dowladuhu waxay jecel yihiin waxay dadkay u taliyeen inay homogeneous group noqdaan. Waxay kaloo jecel yihiin casrigan dambe multicultural inuu noqdo. Laakiin dadka in kasta oo laysu ekaysiiyo ay dhaqan iyo af iyo diin iyo wax wadaagaan, ninka siyaasigaa maamulka u hawl yaraanaya. Marka bulshada si laysugu daro, dowladdu saddex shay bay adeegsataa. Dowladdu waxay adeegsataa nidaamka wasaaradda waxbarashada. 10-ka sannadood ee hore cilmi maaha, laakiin waxa weeyaan waa isdhexgalka dadka 10-ka sannadood ee qofka lagu baro. Saa daraaddeed ba dowladaha inta ugu badani waxay qaateen compulsory education. 10-ka sannadoodoo hore ama 9-ka sannadoodoo hore waa qasab, qof waliba waa inuu iskuul dhigtaa. Maxaa la rabaa? Dadkao dhami ma inay culamo noqdaan? Maya. Waxaa la rabaa dadkao dhami inay isfahmi karaan, dhaqan iyo af in loo sameeyo dadku uu ka midaysan yahay, value ay ixtiraamaan, qaabka loo wada noolaado, dadka waa la isbarayaa. Kaasi waa kow. Shayga labaad ee ummadda lagu hagaa waa iclaamka. TV, raadiyo, jariidad, waxaan oo dhamina bulshada wuu hagaa. Dadka koox gaarunbaa waxu sheegtaa. Ilaa xad iminka la marinayo cunnada waxaad cuni lahayd xataa meeshaa la isaga sheegaa.
Soo kija kama soo baxdo gelinka hore wax la kariyo, haddaad kaa ku darto ugu dhanaanaya, haddaad kaa ku darto macana. Xataa dhadhankaa la rabaa in lagu sameeyo, dadku isku dhadhan noqdo oo dhan loo wada socdo. Qaybta saddexaadna waa qaanuunka. Intaa wixii soo dhaafa sharciga lagu hogaaminaya. Waxaa haddaad samayn weydo xadhig ganaax, xadhig ganaax. Waa iyana in laysku kiindhilo intii intaa soo dhaafta waddadaa la wada mariyo. Kaa dowladda ka mas-uula, midna bulshadaa leh, waa ururada, kilaabada, hidheelada, meelaha laga tunta. Waxa kan muslimiinta halkaa waxa ugu jirta maxay? Naadiyadooda iyo meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidda. Midina waa guriga. Haddaba 6da sannadood ee ugu horreeya crucialka ah, waalidkaa mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay, waalidkaa mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay. 6da ku xiga iskuulka iyo masaajidka mas-uuliyadda ugu weyne saarantay. Teenager markuu soo gaadho, soo dhaafo intaa, bulsho weynta iyo miidiyaha iyo waxa uu maqlayaa waxa ugu badani uu ka qaataa. 6da ugu horreeya sannadood ee crucialka ah waa lixdaanu ilmuhu ka maarmin hooyo gaara inuu helo. Hooyada in lala wadaaga ma fiicna bay dhahaan. Walidaalika waxay dhahdaan ilmaha meelaha la hayo lagu koriyo iyo ilmaha hooyada gaarkii leedahay isku si uma koraan. Waa tajaarib badan ay sameeyeen. Ilmuhu maxaynu baraa 60 sane ugu horreeya? Waxaan leenahay ilmaha waxa wax lagu baraa dariiqooyin badan: almuxaakaa waltaqliid, aldabt waltacwiid, alistimraariya. Kadib intaasoo dhan oo la isku daray alqudwa alxasana. Kadib ayaa qadaayaad kala bilaabmaan. Maxaan kuwan uga jeedaa? Tusaale markaan ku siiyo waxbaad fahmi doontaa. Mathalan, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaynu barro inuu kaadida iyo saxarada meel gaara la tago. Marka hore aynu dhallo ma yaqaano kaadida iyo saxaradu inay wakti leeyihiin iyo in meel gaara lala tago toona ma yaqaan. Soo saa maaha? Xafaayad baynu isaga xidhnaa, bambaro aynu rabno inuu ilaaliyaan. Waqtiga male waa dhow yahay. Bambarkaasi markay hooyadu ka furayso maxay samaysaa? Dumarkaa inta badan yaqaana, ragguma yaqaano. Saxaga maaha? Aduu xun baa tidhaa waa ka nagaga kaajiya guriga naga qabo. Marka hore xafaayad baa loo xidhaa, wakti ma leh. Markuu doonana wuu kaajaa, markuu doonana wuu saxaroodaa. Hadhow baashani lacag bay joogtaa, waxaad rabtaa inaad ka furto. Islaantu markay ka furto waxaa laga yaabaa usbuuca hore ama 3 4 cashe ugu horreeya saacad saacad bay u fadhiisa. Saacad markuu joogaba mee baydhmaankii baa la yidhaha tunjiga soo si fadhiiso. Markaasaa la qasbaa, markaasuu kaaji waayaa, markaasuu mar kaajaa. Saacad kasta waa la ilaalinaya, yuu guriga gelayna eega wata xafaayad ma sito, waa la raacaa. Xaafadda dadka joogo dham sida xoolahay kaa yar u ilaaliyaan. Cabaar marka la wado maalmuu la dhuuntaa, marmar buu kursiga kaga kaajaa, marmar buu halkan waa loo dulqaataa, waa la wadaa. Maalmaha dambe wuu soo bataa, 3dii saacadoodba mar baa la wadaa. Maalmaha dambe wuxuu bartaa in waqti la kaaja ay jirto, laakiin waa carruura weli lama qabsan, wuu ilaabaa. Markay ka daadanayso ku odhanaya kaada heesa kaada orod musqusha galo. Maalmaha ku xigtana meeshuu kusii kaajaa, maraduu iskaga sii kaajaa, waayo weli maskaxdiisu lamay qabsanin last minute-ka inuu kuu sheego. Akhiiran sidaa ugu wadno waxaynu gaadhsiinaa 10 casho, dhowr iyo toban casho, ugu badnaan bil markaynu wadno wuxuu bartaa in wakti la kaajaa jirto, meel lagu kaajo gaar ay jirto, guriga intiisa kalena aan lagu kaajin. Inta ama wacdaynu ugu sheegnaa mise farsamaynu ku baraa? Ka warran haddaynu inta ka yarna idhahan waryaa dhegayso, guriga laguma kaajo, halkan guri baa la yidhaahdaa, xaggaana musqul baa la yidhaahdaa. Miyay saasi soconaysaa? Waa qososheen. Noloshoo dhammi markaa tarbiya haddaad maqasho waa tacwiid, waa qof la train gareeyey. Qofkan waxaa loo train garaynayaa inuu maxay sidaa noqdo. Ka soo qabo ilmaha waxaynu barnaa markaa xaajadiisa inuu guto, waynu ku train garaynaa. Waxaynu ku train garaynaa cunnada. Hooyadu waxa fiican Markuu yidhaahdaba naaska lama siiyo. Naasku waa inuu waqti yeeshaa. Markuu yaryay maalan aada u yaryay, waxaa laga yaabaa saacad, labadii saacadoodba mar in naaska la nuujiyo. Wax badanna nuugi maayo, waqtiyo badanna waa la siiyaa. Markuu soo yaro koro, naaska caanihiisu way isla beddelayaan. Ilaahay baa ugu talagalay. Wax laaliya waxaad daasad siisaan waa poison. Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilmo la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihi waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo. Laakiin shirikaadka waaweyn ee dhaqaale waxay leeyihin rag u fudaydiya waxa kan. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daayaa. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu idhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaa iyo marka dambe laga gurinayana waa caano adag, waa dhaqayo. Geela raggii maali jiray, dhaqayo geeliya miya isku mid ah? Marka bilowga yahay dambarka laga maalayo isku nooc maaha. Intaa u dhaxaysa caanu way isbedelaan mar kasta. Chemicalada nooc baa ku badan, vitaminada nooc baa ku badan, proteiniska jaad baa ku badan, ku xidhan da'da ilmahan iyo siduu u korayo. Okay, ilmaha naaska marka loo bilaabo yaraa yar baa loo siiyaa. Markuu korona waa inaad dabdiga bartaa. Markuu aan yidhaahdaba in la siiyo maaha. Hadhow ilaa laga gaadhayo marka laga daynayo saacaduhu way koraan. Waxaynu cunnadaynu barraa. Soomaalidu inta badan mooyi ma cunnaday laxajeclo ka qabaan ayuu daadinin iyo waxaasaa laga yaabaa. Gaalada maaragteen kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxbaba cuni karayn loo dhiibaa, beleed yar iyo malqacad loo dhiibaa. Markaasuu halka ku daaday halka. Waxay rabaan inay hore u train gareeyaan. Dabeetna trainingkaa markuu ka baxo, waxaa laga yaabaa 2 jir maalintuu gaadho ama 3 jir maalintuu gaadho cunadiisa isagaa cuna. Innagana 4 jir islaani afka kaga guraysaa baad arkaysaa, ama 5 jir soo fadhiiso hooya halkan. Waa si qaldan. Ilmuhu intuu yaryaynu u train garaynaynaa inuu barto alictimaad cala nafs. Qofku inuu isagu isku fillaan karaad rabtaa inaad barto. Siduu isugu fillaanayana maalinba shay baad trainingkiisa bilaabaysaa. Haddaad kaadi kadaynta maalin bilowday, waxaad bilaabaysaa cunnadana inuu isagu barto sida loo cuno. Maalmaha hore malqacaddu kolba dhan bay afka ka maraysaa, halkuu isku daadinayaa. Iminka miya gacantaada iyo afkaaga aad la daydaydaa? Maya, waa la train gareeyey. Trainingkii markuu ka batay ayaa haddaad indhaha isku haysiiyo haddaad afkala haysatoona mirna miyaad la waayeysaa afka? Laakiin ilmuhu markuu yari wuu la waayaa. Trainingka markuu muddo wado alictimaad calaa nafsi buu bartaa. Innagu waa sabir daranna. Ilmaha markaynu iskuulka geynayno, adigoo degdegsan, dabeetana labada kabood adaa ku jufo, yidhaha warstaag, xadhigga u xidha, islaanta u xidhxidha. Haddaad kuwa gaalada ilmahooda aragto isagoo 3 jira, waxa la baraa siduu dharkiisa u xidhan lahaa. Soo qaado ka ahaa badhinkaa xidh, isagaa loo sheegaya, wuu xidhanaya. Maalmaha hore nusa saac bay qaadanaysaa inuu dharka xidhaa. Meeshan yare ay geeyaanna habarta joogtaa ka furi mayso. Waxay odhanaysaa halka istaag, fur kaba horta iska bixi, wuu bixinaya, halkaa saar, isagaa saaraya, sharaba halkan saar, kan bixi, halkan saar. Waxaa la barayaa qofka kani inuu ismaamuli karo. Waa la caawin kari lahaa markiiba, daqiiqad baa lagu caawi samayn kara, laakiin waxaa loo train garaynayaa maxay? Inuu barto. Afkaa yimi, bini aadamku siduu afka ku bartaa, suu ku bartaa? Marka hore wuu dhegaystaa. Suu u dhegaysanayo codkuu bartaa. Dabeetana wuxuu ugu hor bartaa codka hooyadii iyo ka aabihii. Hadday hadlaan wuu eegayaa, isagoo waxay ku hadlayaan aan fahmaynin. Guriga haddii shan qof joogto oo ilmahu halkan saaran, hooyadii hadasho, iyaduu eegayaa, codkeeduu ka bartay codadka kale. Kadib asmaaduu bartaa inta badan iyo erey erey yaroo isticmaalo. Jumlo ma barto. Caano ayuu leeyahy markuu caano doonayo, caano isii ma wada odhan karo. Biyo waxaa laga yaaba waxa la cabo o dhan inuu biyo u barto in la yidhaaho, ama waxa la cabo o dhan inuu caano u barto. Ereygii kusoo horreeyo maalin ba erey buu bartaa, maalin ba erey buu bartaa. Kadib wuxuu bilaabaa hadal, laakiin hadalka makhaarij alxuruuf ma yaqaano.
Meesha erayga laga soo saaro, xarafkan meesha laga soo saaro ma yaqaano. Wuxuu ku hadlaa erayada oo jajaban, reerkoodunbaa fahma. Markaa caynkaasuu leeyahy, hooyadii baa kaaga tarjumaysa, hebel buu yeedhaya, waxan buu sheegaya, waxa isiiyuu leeya siiya. Dadka kale ma fahmin waxa uu sheegayo, waayo makhaarijtii baa lunsan weli. Laakiin siduu u tijaabinayo, u tijaabinayo, u tijaabinayo, makhaarijta bartaa, dabeetana eray eray buu u bartaa. Kadib buu bartaa laba eray in la isku xidho. Kadib buu bartaa jumlad in la samayn karo. Kadib buu bartaa hadalka in la xasuusan karo. Kadib buu bartaa inuu ku fekeri karo. Kadib buu bartaa inuu maxay? Waxay idhahdaan 2 jir meelaha markuu marayo ilaa 2500 oo eray buu baran karaa. 3 jir, 4 jir tiraa loo hayaa. Qofkaasi markuu da'daa marayaba inuu intaasoo eray, haddaanu intaa garanaynin waxaa la yidhaahdaa waalidku may train garaynin qofkan. Qofkan waxaa la rabaa markuu hadalka baranayo inaynan ku qoslin ama ka tumanin, inaynu isku dayno inaynu u saxno eray cusub, inaynu barno jumlaad, inaynu barno. Afafku, luqadu waa waxyaabaha ugu weyne qofka bini aadamka nicmo ee Ilaahay siiyey. Aadanahana waa wixii Ilaahay ku karaameeyey. Nebi Aadam maxaa lagu karaameeyey? Wacallama Aadama al asmaa'a kullaha. Intuu malaa'igta kaga mudnaaday maxay ahayd? Tan bay ahayd. Luqadu waxay idhaahdaan waa nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadam Ilaahay siiyey. Waxaad qiyaastaa qof bini aadamah oo afla oo dhegala, qiyaas wuxuu dareemayaan kuu sheegi karin, waxaad adigu dareemaysa aanad u sheegi karin waxbaba. Luqadu waa akbar nicma. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoogu mana sheegtay: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu lbayaan baa Ilahay yidhi. Callamahu lbayaan, caddayntaa Ilaahay baray, altacbiir cama fi nafs. Luqadu waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay lagu garto. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika la aayaatin lilcaalamiin baa Ilahay yidhi. Luqadu waa tawaasulka, waa waxa bini aadamku ku xidhiidho. Waxaad doonayso waxaad ku sheegi karto, waxaad ka fekerayso waxaad ku sheegi karto, waa waxa laysku fahmo. Luqadu waa waxa sida dhaqanka iyo caqiidada iyo afkaarta ummadi leedahay. Luqadu waa qiima fanniya, waa mutca fanniya bay leedahay adabkeedu. Afka hooye bay yidhaahdaan waa afka guriga laga barto markaas si aan macallin ku barin. Waa afka bay yidhahdeen dhaxalka ummadi leeday sida. Waa afka sida baa la yidhaha hiddaha dadku leeyahay. Waa baadisoocda ama waa sumadda dad leeyahay. Sida awgeed ummadda afkeeda weydaa dhaqankeedii iyo dadnimadeedii way weyday. Soomaaligu waa maxay? Soomaaliga ma waxaa moodaysaa inuu qabiil yahay? Maaha. Soomaaliga identitygiisa, huwiyadiisa ugu weyne lagu yaqaanaa waa afka Soomaaliyeed. Maalintuu afka Soomaaliyeed ilmuhu waayo, ma aha Soomaali, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Ilmuhu hadduu af Soomaali waayo, maxaa diintiisa lagu barayaa? Qofna af kale kuma dhergo. Dunida waxay idhahdaan maanta aynu ku noollay dad bini aadamku soo afafka u qiimeeyo, waxay dhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu qiimaha badan leh oo 35 waddan oo dunida ka mida ku yaalla, jaamacad kastaa afkeeday ku dhigtaa. 19-ka waddan ee dunida technologyga hogaamiya, waddan waliba afkiisu ku dhigaa. Saa awgeed waxaa la yidhahdaa af cilmigi ma jiree, dad kale baa afkooda cilmi ka dhiga. Innagu se waxaynu moodnay Ingiriisiguna inuu cilmi yahay, af Soomaaliguna uu jahliyey. Jahligu waa innaga, maaha af Soomaaliga. Jahligu waa innaga. Innagaa moodnay markaynu afkeenna luminay inay wax fiican tahay. Wax fiican maaha, waa dhaqan xumo halkii u dambaysay, waa caqli liidasho halka ugu dambaysa inaynu afka luminaa. Soomaali ilmahaagu noqon maayo haddaanu afka aqoonin, diin fiicanna baran maayo haddaanu afqoonin, naadir mooyaane. Waayo af kale qofku kuma dhergo.
Mahma aan af Ingiriisi iyo Carabi garanayo, waxaan doonayo kuma sheegi karo. Soomaali baan waxaan doonayo ku sheegi karaa. Ilmaha Soomaaliyeed baan waxa madaxayga ka guuxaya u tallaabin karaa, laakiin afafka aan akhriyo uma gudbin karo ilmaha ku kobca waxa aan dareemayo o dhan. Idan haddaad ilmaha afka ka lumisaan, in badanoo ka mida dhaqankiina waa ka tuurteen, in badanoo ka mida diintiina waa ka tuurteen. Laakiin innaga waxaynu haysanaa Af Soomaali wuu iska baran doonaa haddii Alla yidhaahdee. Markaasaad waxaad diidaysaa inuu isagoo Af Soomaali jajaban kugula hadlo, markaasaad adigu Af Ingiriisi jajaban kula hadlaysaa. Saxankaa maaha? Adaa af Ingiriisiga jajaban ku hadlaya, isagana waxaad u diidaysaa Af Soomaali jajaban markuu hadlo aad ku qoslaysaa. Maya, ilmahan inaan dhiiri geliyo weeyaan, af Soomaaligiisa jajaban inaan soo dhoweeyo weeyaan, inaan wax u biiriyo weeye, inaanan anigu Af Ingiriisi jajaban kula hadlin weeyaan ilmahayga. Haddaad rabto markaa, waxaynu nimi meel dagaalu ka jiro. Ninka Hindiga ahi markuu waddankiisii joogu dagaalkan ku jiray. Hindiya boqolaal af baa lagaga hadlaa, boqolaal diimood baa lagu haystaa, boqolaal dhaqan oo kale nooca la haystaa. Saa daraaddeed markuu waddankiisii joogay buu qof feejig oo fayow ahaa oo ilaalinaya diinkiisa iyo afkiisa. Siiga ka yimi Indiya halkan markuu joogo waa siig, afkiisiina uu ku hadlaya. Dabcaabudka jooga Indiya ka yimi halkan markuu joogo waa dabcaabud, afkiisiina siisii buu ugu hadlaya. Muslimka joogaana afkiisii siisii buu ugu hadlaya, isagoo 5 qarni jooga. Inana kuwaynu keennay baa iminka afka laba garanaynin, iyagoo nool aynu la ordayno kuwaynu keennay ayaa waxoogaa Ingiriisiyo jajaban garanaya umes. Ingiriisigay ku hadlayaan oo dhamme waa tan suuqa, suuqu wax kaga iibsan karaa kuna warwareegi karaa, laakiin af cilmiyeed maaha ama af culture xambaarsan maaha. Haddii culturally loola hadlo ma fahmayo. Marka kiisiina wuu lumiyey, ku kalena ma haysto. In aada u badan Soomaalida af Soomaaligaa la liitaa. Umamkuna maadaama caynkaa u arkayaan, af dhintay bay ummadaha qaarkood soo noolay. Yuhuudda ma taqaanaa? Dowlad maanta Yuhuud la yidhahdo soo ma maqashaan? Israa'iil la yidhahdo halkan jirta. Af dhintay bay soo nooleeyeen si ay dadkooda wax ugu baraan oo u noqdo luqada rasmiga ee waddanka. Af Cibriyaa dunida ku hadli jiray, kaasaa inta dib loo nooleeyey maanta takhasusaadka daqiiqee dunida qaar ka mida lagu qoraa, ka mida jaamacaadka dunida ugu horeeya maanta ku yaala Israel qaar ka mida teknolojiyada barh bay dunida hogaamiyaan, iyagoo ku barta maxay? Af Cibri. Af kumanaan sano ka hor lagu hadli jiray intay dib u nooleeyeen bay waxa ka dhigeen af nool. Inana mid noolo hadda dadkii Ilaahay joogaan baynu rabnaa inuu dhinto. Anana carruurta af Ingiriisiga yaqaan, insha Allah diinta qolada af Ingiriisiga ka soo dhegaysanaya ama qolada af Carabiga ka soo dhegaysanaya, saasaad u haysataa. Kuwaana wax kama fahmo, markay qoslaan unbuu la qoslaa, laakiin wax kale kama garto. Waxa rasmigii markaa wuxuu yahay, war luqada waa dadnimadiinnii. Waxaan aad adigu qofkaagan weyne Soomaaliya weli xiisaha ugu haystaa ee inaad ku noqoto ugu jeceshay dadka aad afgaranaysaa, culturekaad garanaysaa, dhaqankaad fahmaysaa. Isagu laakiin midna ma rabo, waayo culturekoodana ma yaqaan, dhaqankoodana ma yaqaan, say u fakerayana, waayo afkaa sida. Hadduu qofku afka waayo, afkaad si rasmiya u garatay, dhaqankiisaaad baratay. Idan innagu markaynu nimi dhulka kan multiculturalismku yaallo, dowladaha jooga waxay isku dayeen inay dadka isku milaan, waxaanay isku dayayaan inay shaqo abuur sameeyaan, waxay isku dayayaan caafimaadka inay ilaaliyaan. Laakiin innaga masaajidkeenna iyo gurigeenna xilka ah haya afka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo suluugga ilmaheenna inuu ilaaliyo. Ilmaha Soomaaliya lagu korinayaa waa ilmo gaalnimaan looga baqayn inta badan, waxoogaa akhlaaq xumaa baa taalla u baahan in lagala dagaalamo. Ama ilmaha halkan jooga wax kasta wuu luminaya. Ilahay markuu ina leeya: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, waa mas-uuliyad. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Maxaynu u baahanay marka? Waxaynu u baahannahay ilmahani inuu istaagi karo oo malakatu tamyiiz inuu yeelan karo khayrka iyo sharka intuu kala garto inuu dooran karo.
Goormuu gaadhayaa taa inuu khayr iyo shar intuu kala barto haddana uu dooran karo? Waa goortaad mawaasiinta wax lagu qiimeeyo aad u gudbiso, ay ugu horrayso afkiisa iyo dhaqankiisa, ee ay ku xigto ama la mar tahay caqiidadiisa. Insaanku waa asiiru muctaqidaati, wuxuu rumaysan yihi. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoo soo gudbiyey nin xakiim ahaa oo ilmihiisa la dardaarmaya. Muxuu dardaarankii Luqmaan ee ugu horreeyey muxuu ahaa? Yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Ilmahaygiiyow, Ilaahay u shirig yeelin, shirkigu waa dulmi weyn. Waa inaynu ilmahan barnaa malakatu tamyiiz inuu yeesho. Ilmihii waddanka joogay xumahana xumuu yaqaanay, samaana samuu yaqaanay, waana waxa ugu fiicana uu helo, waayo dadkoo dhan baa sidaa uu yaqaanay. Laakiin ilmaha halkan jooga wuxuu la nooliyey waxaad adigu xumaha u taqaano dad samaha u yaqaana. Inanta yar ama inanka yar ee 12 jir, 13 jir, adigu waxaad leedahay zinada iska ilaaliya, boyfriendka iska ilaali, kan iska ilaali. Markuu iskuulka tagana, socially marka ardayga la qiimeynaya waxaa la leeyahay asxaab ma leeyihi? Inan hadday tahay boyfriend ma leedahay? Inan hadduu yahay girlfriend ma leeyihi? Haddii aanu lahayn, macallinka cilmi nafsigaabaa loo dirayaa si loo baadho ilmahan cuqdada ku jirta waxay tahay. Waa ilmo buka agtiisa, waayo inuu xorriyadda qaato. Markaa ilmaha kani wuxuu gelayaaba xad la baadho. Adigu waxaad ku tidhi inan iyo inan aan isqabinin waa zinadu waa mamnuuc, inay isdhunkadaa waa mamnuuc. Hortiisa isku haystaan, kuwa kalaaska la dhiganaya baa is haystaa, TV-gii baa is haystaa, wax walba baa is haystaa, wax wanaag baa loo tusay, adna waa xumaad ku tidhi. Idan waa inuu ku qancayn waxaanay xumeeyeen. Malakadani waa inay u dhisantay, waa inaad mas'uuliyad bari kartaa. Walidaalik Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoo tilmaamayaa ilmuhu markuu 15 jir ama qaan gaadho inuu amaama Allahi mas'uul yahay. Socankaa maaha aakhira in la xisaabayo. Macnaheedu waxa weeyaan inta ka horraysaa loo traingareeyey inuu mas'uuliyadda qaadi karo. Saxaabadii iyo dadkii muslimiintii hore gaalay la noolaayeen, amoodin mujtamacan muslimka ee Soomaalida oo kale inay ahaayeen, gaalay la noolaayeen, laakiin gaal dhexdeedaa lagu traingareeyoo la baray. Idan intaan caqliga la furan waxaa ka horreeya inaad qalbiga ilmaha furatid. Fatxi alquluub qabla fatxi alcuquul, oo ah almaxaba walxanaan inuu ilmuhu kaa helo si uu warkaaga u dhagaysan karo, kalgacal inaad ku beerto. Thani alamr, inaad wax kasta tacwiidiso, tababarka inuu qaato. Salaadda maxaa layna yidhi? 7 jir ayaa layna yidhi salaadda bara. Innaga dadka barh baa 2 jir iyo 3 jir iyo keena. 2 jir iyo 3 jir in masaajid la keena maaha. 7 jirku waa xaddu tamyiiz. Macnaheedu waxa weeyaan qof bartay, garan kara tahaaradu maxay tay, najaasta see laysaga maydhaa, salaada see loo tukadaa. Ama waxay idhahdaan waa qof daakiradiisu fiicantay. Intuu 6 jirka kasii yarya bay yidhahdaan ilmuha daakiradiisu ma fiicna. Waad baraysaa bidixda iyo midigta, midigtaa la hormaydhaa, bidixdaa la dambaysiiyaa, wuu isku qasaya, maalina bidixduu maydhaya, maalina midigtuu hormaydhaya. Laakiin markuu xaddu tamyiizka gaadho bay leeyihin waa marka aan waxba ka qaldamin, daakiradiisuna fiicantay, in wixii loo sheega uu xasuusan karo. Laakiin waxaa layna yidhi 10 jir markuu gaadho baa maxay cuqubadu bilaabantaa, soo maaha? 3dan sannadood maxaa jira? 3 sannadood oo min 300 iyo dhowr iyo 50 ama 60 maalmooda oo shan lagu dhuftay waa mise? Waa dhowr kunoo salaadood. 5000 salaadood waa trainingkii, 5000 salaadood waa tacwiidkii. Maalmaha hore labuu tukanayaa, wuu iska seexanayaa, saddex buu tukanayaa, maalintuu daalo wuu ka seexanayaa, salaaddu markay dheeraato ee maqribku goor daba noqoto waa iska seexanaya. Laakiin waa la soo tababarayay. Macnaheedu waxa weeyaan 10 jir markuu soo gaadho waxaa la rabaa qof trainingkii ka baxay inuu noqdo. Dabeetana nooc min ciqaab baa bilaabmaysa, laakiin haddana weli loo qabsan maayo, weli loo qabsan maayo. Aakhiro goormaa Ilaahay xisaabinaya? Markuu dhowr iyo 10 jir gaadhay, markuu qaan gaadhay. Intaa ka horraysa oo dhamme maxay ahayd? Training bay ahayd. Haddaad inta ka horraysa ihmaalisa ka warray, aad iska dayso oo markuu dhowr iyo toban mar ayaa tidhaa waryaa salaada tuko, muxuu tukadaa? Maadaa tababarayba?
Markaasuu bilaabaya dee inuu maalina tukado, maalina jaro, salaadna tukado, salaadna, ila muu soo gelin trainingkii tirada badnaa. Noloshu waa sida tan. Markaa waa inaad qofkan markuu 15 jir gaadho ama uu qaan gaadho, waa inaad u train garaysay inaan hadday tahay inay guursan karto, guri yeelan karto. Hooyadu waa inay saa u fakartay. Waa in loo train gareeyey inan hadduu yahay inuu maamuli karo guri oo yeelan karo. Waa in loo train gareeyey inuu naftiisa ku filaan karo, qof la daba socdo aan la raadcaynayaan ahayn, qof amaama alqaanuuni wa amaama Allahi mas'uula. Qaanuunkana isagaa lagu qaadaya hadduu waxada iyo hadduu wax dila iyo haddii waxlaba amaama Allahi aakhira hadduu tagana maxay isagaa mas'uula. So waxaynu rabnaa feedingkan innagu warwarkan cunnadayna haystaa waxaa ka muhiimsan warwarka barbaarinta. Haddii markaa aanu aabbaha iyo hooyadu tababarayn, sidee bay ilma u tababari karayaan? Su-aashu waa taa. Waxaan idinku bilaabay qoladii iskuulka laga soo saaray, shahaadada la siiyey, iyo wadaadkii yidhi waa inay dadku qaataan licence. Weliba mar baa jirtay aynu ku noolayn dhul dad tajribo leh. Cilmiga marna tajriba lagu helaa, marna class baa laga soo qaataa. Dad tajribo le baad la noolayd markaad waddankaaga joogtay, ayeeyooyinka, eedooyinka, habaryaraha, aabaha, awowyada, waxaan oo dhamme aday carruurta kula korinayeen, waanay kaa tajribo badnaayeen. Soomaalidu maxay idhahdaan? Curaafayska islaamaha lagama maarmo. Curaafays kale maaha, waxa weeyaan way kaa farsama yaqaansantay. Ilmuhu markuu ooyaabay garanaysaa waxa hayaa wuxuu yihi, can ariiqi tajriba bay ku baratay. 60 sannadood bay sidan usoo noolayd, 60kii hooyadeed tajribadeediina way soo qaadatay, ama kii ayeydeed haddaanay ku darin, 100 sano tajriba ah bay wadataa. 100-kaa sanee tajribada markaa waxay bartay sida qofkan yaree soo socda loola dhaqmo iyo culturekiisii. Laakiin kuwaana waynu ka soo durgnay xataa tajribadaa ahaa haystay. Marka inan iyo inan bilowa ama midkoodna shaqo taga, midna guriga sii jooga, meel cidlo ah reer la degan, ilmuhuna wuxuu ku nooliyey meel multicultural ah, diimo kala gedisan, afaf kala gedisan, dhaqamo kala gedisan. Sidee baa farsamo yaqaan aad u noqon kartaa markaa ka soo baxa inuu ilmaha ka saari karo iskuulkii uu u baahnaa, siiba 6da sanee hore? 6da ku xigana adiga iyo iskuulku iyo masaajidku sidee baa isu adeegsan kartaa? Haddii iskuulku idinka caqiide gedisay, waxa fiicnaan lahayd inay iskuulladiina yeelataan. Haddiiba uu idinka caqiide gedisnaan noqday, guriga iyo masaajidku seebay ilmaha intay iska kaashadaan usoo saari karaan inuu la loolami karo? Haddii ilmaha afku uu ka lumo, masaajidkuna wax ma bari karayo, wixii la rabay looma gudbin karayo. Hadduu diinku ka lumo, wixii la rabay looma gudbin karayo. Ilmuhu markuu qaangaadhka soo noqdo, waxay dhahaan saddex wax buu dareemaa. Saddexdaa waxna wax loo soo tababaray waa in ahaada. Waa inuu mas-uuliyadda dareemaa, inuu xambaari karo, waayo nolol cusub buu gelaya, jidhkiisii wuu isbedelay, codkiisii waa isbedelay, siduu u fakarayay waa isbedeshay, tajribo buuran ma haysto. Waa la kaalmeeyaa, laakiin waa in mas-uuliyadda la baraa. Kow, xorriyad buu bilaabaa. Waa inuu xorriyad helaa, laakiin waa inay noqoto xorriya mundabita bilqaanuun, wixii la rumaysnaa ee qiyam ahaa iyo dhaqanka iyo qaanuunka iyo sharcigii mid ku dabidsan inay noqoto. Wuxuu jecel yahay wax walba amar inaanu ku qaadanay, in la qanciyo. Wiil dhallinyaraa baa Nebi Maxamed u yimi oo isagoo majliska fadhiyo, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, anigu waxaan rabaa, buu yidhi, in lay fasaxo. Xaggee loo fasaxayaa? Ilaahay, anugu hablaha inaan iska raacaa baan doonaya, aniga zinada halay ogolaada, buu leeyay. Fasax buu rabaa. Ka warran hadduu iminka inaan intuu halkan yimaado u yidhaahdo: war anigu waxaan rabaa in lay fasaxo, zinada lay fasaxo, ama waynu qayliyi lahayn ama way yaabi lahayn, soo maha? Nebigu markuu caynkaa yidhi, dadkii yaabeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: udnu, soo dhawow, soo dhawow, buu yidhi. Ilaa inankii sidii loo ixtiraamayay nebiga hortiisaa la fadhiisiiyey. Dabeetana Nebi Maxamed buu hor fadhiistay. Wuxuu yidhi: maxaa tidhi? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa in lay fasaxo, anigu zinadaan fasaxu rabaa, buu leeya Ilahay rasuulkiisiiyo.
Wuxuu nebigu ku yidhi, hooyadaa ma la jeceshay? Zinadu waa xaaraane, ha samaynin lama odhan. Waxaa lagu yidhi, hooyadaa ma la jeceshay? Markaasuu yidhi, ma Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyada in cidina ka sinaysato ma rabo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, dadka kalena, dumar kalena qaar bay hooye u yihiinoo aaniyana la jeclayn. Walaashaa ma la jeceshay? May. Eedo, habari, intii ku hareeraysnayd dumar ayuu nebigu midba mar weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Mid walba wuxuu yidhi lama rabo. Wuxuu ku yidhi dumarka kalena intaasi rag bay eedde iyo habaryar iyo kanu yihiin oo iyaguna lama jecla. Si logicuu nebigu ula hadlay, uu qancinayo. Kadib uu nebigu u duceeyey. Waxay culamada taariikhda wariyaa yidhahdaan inankii gabadh dambe ma eegin. Yani waxaan uga jeedaa fatxulquluub baa ka horreeya inaad qofka qalbigiisa hanataa ka horreeya inaad caqligiisa qanciso. Laakiin marka dambena wuxuu u baahan yahay markuu da'dan soo gaadho inaad caqliyan qancin karayso. Innagu waxaynu nin dhowr iyo toban jir intaad soo kaxayso dukaankaysa baad leedahay maradan qaado, markaa isku leey maya tan baan qaadanaysa, war waxaas mare maaha, tuur, taa qaado. Ama intaad adigu gurigii dukaanka tagto oo shaadh iyo surwaal soo iibiso ayaad waxaad leedahay kuwaasaan kuu soo iibiye qaado. Markaas ku leeyahay ma kuwan dooni mayna, inaga dah, war bal waxaa xunday maanta o dhan baanu kuu soo iibinayna baad leedahay. Sax maaha. Waxaa saxa inaad kaxayso oo dukaanka geyso, laakiin tajribo ku filan ma haysto. Aad wax u sharaxdid markaa inaad tidhaha maryaha noocaasi way fasaqayaan, kuwa haddaad maalinta horreysa ay maydhmayaan, kuwa kani qiimahoodiiyo isuma cuntamaan, qualitygoodu wuxuu yahay kan kan. Inaad qofka qancin karto oo dooritaan gelin kartid halka aad rabto inaad ku tawjiihin kartid. Markaa tidhahdada ba aniga waxaa ila quman kaa ama kaa inaad qaato, waayo kaasina waxaasu ku fiican yahay, kaasina waxaasu ku fiican yahay. Haddaad qanciso markaa kalsoonida hore idinka dhexaysayna ay wanaagsanayd, oo kalsoonida hore hadday xun tahay, yani hadduu ku arko inaad waxbaba garanaynin, oday reer miyiya inaad tahay, dee waxba kaa dhegaysan maayo, saxankaa maaha. Hadduu ku arko inaad dadka ka dambayso oo aanad train garayn, waxba kaa dhegaysan maayo. Laakiin hadduu kuu arko valueska iyo qiyamka sidata wax ku ool inay yihiin, wuu ku ixtiraamaya. Midna way iskaba jirtaa sideedaba, oo marka uu yar yahayna dunida ilmaha waxa uu la weyn aabihii hooyadii. Dabeetana inantuna inay hooyadeed u ekaato oo maryaheeda gasho, kabaheeda gasho, maradaad meel dhigtabana ka yaraad dhashay isagoo isku jufay baad arkaysaa abaaba iska dhigaya. Laakiin markuu soo weynaadee dhowr iyo toban jir soo noqdo, odaygii la dheeraa dherarkiisa wuu soo gaabtaa, islaantuna way soo gaabataa, isna wuu soo korayo, dee wuu isku dherariyaa. Dad kale oona wuu la dhaqmay, bulsho kale oo ama ka yara aqoon badan ama ka lacag badan ama ka tan badanna wuu la soo dhaqmay. Marka horta dherarkaagu intii hore uu ka soo gaabtay waa inaad ku xisaabtantaa, oo marka ay yaryaraayeen sidii aad awaamirta u siinaysay ulahayd sidaa yeela arrinku maaha. Qofkii wuu soo koray, ha soo koro mas-uuliyadna waa inaad dareensiisaa, nooc min alxuriyana waa inaad dareensiisaa, tawjiihaadna waa inaad siisaa. Markaa aniga waxaa ila fiican kan baa waxa igula fiican, kanna waxaa isugula fiican, wax sharxaysa aad qancin karaysid. Intaa kadib ayaa waxaan leenahay alictimaadu cala Allah, Ilaahay inaad u tala saaratid. Ambiyadii maxay ku ducaynaysa? Nebi Ibraahim, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Muxuu lahaa Nebi Ismaaciil markuu la socday? Rabbana wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak waaslix lii fii duriyati. Mu'minkii suurat Al-Axqaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii cibaad araxmaan, rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ducada Ilaahayna inaad badisid. Quluubta waxay ku jirtaa gacanta Rabbi. Haddaba waxaan ku soo koobayaa, haddiiba aynu nimi dhul multicultural ah, multiculturalku waxa weeyaan dhul afaf badan, diimo badan, dhaqamo badan ay meesha yaalliin oo iska soo horjeeda, waan isku wax qiimaynaynin, asaad rabto inaad ku noolaato oo dad ku korsatid, waa inaad yeelataa awooddii u dhigmi lahayd inaad maxay Bulshada iyo dhaqanka iyo afka inaad ka hortegi kartid, oo ugu horeyso afkiina inaa ilaalisaan. War af Ingiriisi maaha cilmi, af Ingiriisi cilmi maaha. Af walba dadkiisaa cilmi ka dhiga. Cilmigu waa wax lagu guro afafka. Ereyga waa la ballaadhiyaa waana la yareeyaa. Waa laga yaabaa haddaad nadka gashaan muxaadaradan kaga warramayo luqada inay cilmi tahiyo inaanay cilmi ahayn, iyo af Soomaaliga inaan laga fiicnayn aan ku tilmaamayno. Lakiin waxaan uga jeedaa un afka waa kow inaa ilaalisaan, labana waa inaa muctaqadkiina ilaalisaan. Ilmahani maalin kasta iskuul buu tagaa, iskuulka ilxaad baa lagu dhigaa, wixii la doonaa lagu dhigaa. Waxaa waa inaan hadhow ka shubi karnaa. Laakiin haddiiba aynan laba hadli karin si aad uga shubi, haddiiba aynan iskuba af ahayn, wadaadka masaajidka jooga haddaana iskuba af ahayn say isu fahmayaan. Yacni ilmaha iskuulka tegay shubahaat ilxaada mathalan, atheism waa courseska ugu badan ee iskuullada iyo lagu dhigo si indirect iyo jaamacaadka iyo waxa kan. Shubahaadkaasi ilmaha markuu soo galo yaa ka saaraya? Isna iskuma filla. Wadaadka masaajidka jooga isafgaran maaya, adiga isafgaran maysaa, yaa ka saaraya markaa? Waa inuu diin laawan noqdaa markuu koro. Afkani waa wixii diintan sidee lagaga saarayay. Haddaad ii keento isagoo af Soomaali garanaya, ayi shubha nooca ku saabsan insha Allah waan ka daweyn karaya, laakiin af kale waan kaga daweyn karaa ma jiro. Af kale oo intaanu isku fahamno uu kaga dawoobayaa ma jiro. Adna waxba kama daweyn kartid. Iskuulkii loogu dhigayana waad ku sii wadaa oo lacag baad weliba kaga sii bixinaysaa. Subax walba intaad dar usii xidhaa baad leedahay soco oo sii tag iskuulka ayaa jaamacadda aba tag. Idan ayuha alaxiba, maxay carabtu gabaygoodii muxuu ahaa? Intuu laba diblo u xidhay buu badda ku riday, markaasuu yidhi war hooy ha qoyin. Caqliga may gashaa qof intaad laba diblo u xidho badda ku tuurtid oo tidhaahdeed maxay iyaaka iyaaka, waxaan kaaga digayaa adiga iyo qoyaankaan idin kala digaya haddaad tidhaahdo. Yacni ilmaha Ilaahay baa u abuuray inuu waddadaana qaadi karo, waddadaana qaadi karo, laakiin fii axsani taqwiim baa Ilaahay u abuuray. Khayrka inuu maraa adnaa shay baa lagu marsiin karaa. Laba brofesor oo iska soo horjeedaa hadday helaan ka khayrku raacaya, ghulaamkii sixiroola iyo raahibku heleen iyo muu raaca. Laba cilmoo kala gedisan baa lagu waday, midna gaalnimo yahay, midna islaamnimo yahay. Laakiin hadduu ka islaamnimadu abkam yahay ka warran, afla' yahay, ka islaamnimadu hadduu afla' yahay waanay tawaasuli karinba, xidhiidhi karinba ilmaha iyo waalidku, ilmaha iyo imaamka masaajidku, ilmaha iyo sheekhu haddaan xidhiidhba ka dhaxayn karin, aanay wada sheekaysan karin, uu culays dareemayo intuu adiga kula joogo, sababta waxa weeyaan adaa dayacay afkiisii. Cidda afkan laga rabay inay bartaa waa adiga. Cidda la rabay guriga inaana af Soomaali mooyaane wax kale lagaga hadlayna waa adiga. Diintiisii inay dayacanta cidda u sababkii markaa waa adiga. Marka waxaynu u baahan nahay war cilmi weeyaan sida ilme loo kobciya, lisanskaa qaata, gaal iyo muslimba waad ka bara muxtawaha kala gedisan. Muxtawo waa maxay? Yacni kuugnimadu waa farsamo, soo maaha? Laakiin xaaraan iyo xalaalba waad karin kartaa, soo maaha? Waa farsamo kuugnimadu. Ninka kuuga ah haddaad wax xalaala u dhiibto wax macaan buu ka soo tuuraya. Doofaar iyo in xaaraana haddaad u dhiibtana wax macaan buu ka soo tuuri karaa, dhadhanka wuu macaanayn karaa. Nimaan farsamo yaqaan ahayn haddaad xalaal u dhiibto muxuu ku siinayaa? Buushun buu ka soo tuuri de, waxaan dhadhan lahayn. Inkastoo wuxuu walaaqaya ay xalaal ahayd, laakiin qofka la siinayo kama degayso inuu waa xalaal isaga cuno mooyaane, dhadhan male lagu cuno. Idan markaan idin leeyahay wuxuu waa cilmi, waxa weeyaan wuxuu waa farsamo ka mid a farsamooyinka aadanuhu barto. Pedagogy waa farsamo ka mid a farsamooyinka aadamuhu barto, sida wax loo kobciyo, wax loo barbaariyo. Dadka badhna tajribadii aadanaha caadigaabay isku siin jireen. Dadka aan wax qorini, libaaxu midhkiisa yar libaaxunbuu akhirka ka dhigaa, soo maaha? Laakiin keligii baa watee, daayarra kuma daro, isagaa wata ilaa iyo intuu libaax ka noqonayo, isagaa tababara, meel kasta kala booda, farsamadaasuu ka bartaa, siduu u daba socdo waxa ka bartaa.
Adigu waxaad rabtaa inuu libaax noqdo, daayarana waad ku daraysaa oo dee ma wadatid, cid kalaa wada. Idan can ariiqi tajriba markaa kuma qaadi karo, maadaama tajaarib kaloo badan uu helayo. Wuxuu u baahan yahay can ariiqi tacliimna in lagu siiyo. Marka kan muxaakaa qura iyo talqiin quri kuma filla, ee wuxuu u baahan yahay farsamooyinkii waxbarashee tirada badnaay oo dhan, wasaa'ishii la adeegsadee tirada badan oo dhan in la maro. Marka aniga darsigan oo dhan dantan ka lahaa waa hal un inay fahamtaan, inaad fahamtid bini aadamku inuu xoolaha marka hore ka qaalisan yahay, oo waan shaqaynayo, waan mashquulay inaanay sax ahayn. Marka labaadna inaad ii fahamtid tarbiyadu cilmi la bartay inay tahay, oo haddii aynu baranno ilmahan ku tijaabinana inaynu ku guulaysan karno walow aan ku nool lahay meel qaldan. Haddaynan farsamadaa baraninna inay eeddu innagayna raacayso, mas-uuliyaddu inay innagayna raacayso. Ilmahana uu geed hadduu meel ka baxo uu qalloocdo, ma ninkii beeray baa la canaananaya mise geedkaa la canaananaya? Soo ma ahay ninkii beeray ee toosin waayey ee baalkan hagaajin waayey? Geed kasta waa la toosin karaa, geed kasta meel kasta uu ka baxo waa la toosin karaa haddii uu farsamo yaqaan hayo. Haddii laakiin halkaa inta laga baxo dabaylaha loo daayo, ay dabayle xaggaa u wado oo geed kale ku baxo oo laantaba qabsado, deetana uu xaggaa u qalloociyo, dee geed qallooca baxaya. Ilmaha kan haddaad badda dhigtay oo waxaasoo dhamme ay ku socdaan, najaasada kugu duushaa hadday yartahay maxaa ku filan? Koob yaroo biyo ah, soo maaha? Laakiin haddii qasabad najaasi kugu socoto ka warran, waa in dee dhowr qasabadood oo biyaa la raaciyaa si ay u tahaaroobi karto meeshu, haddii kalema tahaaroobi. Idan halkan juhdigaynu carruurta ku bixin jirnay xaggaa markaynu joognay mid ka badan baynu u baahannay. Marka cilladu maaha inaynu oyno oon idhahnaa carruurtii baa luntay, carruurtii baa afkii ka lumay, carruurtii baa war. Waxani waa shaqadeeni iyo innagaa shaqadeeni kasoo bixi weyne aan isku qancinno marka koowaad. Waa marka labaadna keli keli kagama baxayna eh aynu ururnimo iyo inaynu midowno isku qancinno. Waa marka saddexaad inaynu baahida dhulkan aynu joogno inaynu u midowno, iskuulladeenna inaynu inagu yeelanno, masaajideenna yeelanno, xaafadahaynu degeenna yeelanno, dad jira inaynu noqonno, dad jira oo dad hayn kara inaynu ahaano. Haddii kale waxaad noqonaysaa warshadaha ugu fiican ee bini aadamka soo saara, laakiin dad kala biiriya. Imka Yurub iyo North America iyo maxaa dadka loo qaataa? Way dhali waayeen, waa xaqiiqa jirta, way dhali waayeen. Waxaana la hubaa inay dowladahoodu burburayaan sida ay iminka yihiin hadday ku socdaan. Waa sida iyagu buugaag iyo research iyo TV iyo wax walba ka soo daayeen. Waayo ma jiro waddan nin cadi ku nool yahay. Waxay dhahdaan in dadku sii jiro waa 2.1 inuu ratiodu gaadho. 2.1 macnaheedu waxa weeyaan 100-ka qoys, 100 nin iyo 100 gabdhood, soo 100 qoys maaha, waa 200oo qof. Labadaa boqoloo qof bay yidhahdaan ugu yaraan waa inay dhalaan 210 qof. Markaasuu dadku joogto noqon karaa. Hadduu intaa ka yaraado dadku hoos buu socdaa. Talyaanigu hadda 1.3 buu marayaa. That means labadii boqoloo qof ee Talyaaniga 130 bay dhalaan. Labadaa boqol markay dhintaan maxaa beddelkooda jooga? 130. Wadannada qaar 1.25 bay marayaan. Wadannada Yurub ugu sarreeya 1.8 bay marayaan. 200oo kastoo dhinta 180 qof baa beddelaya. That means tiradii ay dagaalkii labaad ee dunida kaga baxeen hoos bay usii socdaan. Ciwadkii mee markaa? Wadannadani way burburayaan bay go'aan ku qaateen haddaan dad la helin. Dadkiina feminism group iyo idea aynu ka dhaadhicno dhali waaye in ilmo dhalaadhib bay noqotay. Mid nooloo ordaya iyo mid aan shaqo kale inoo qabanee dhala waa inaynu keennaa baa la yidhi. Marka warshadaha dhasha ayaynu nahay ee Yurub la geeyo. Soo saa ma ogidin? Warshadaha soo dowladdu ma laha warshad qalabka u soo saarta? Dadka warshadda soo saarana Soomaalida ka mid ah. Lix dhal, toddoba dhal, dabeetana ha la gurto. Waa maqashaan carruurtii waa la qaatiya. Kuwa maaha kuwa aan qaadaninna dee waa hadiya aynu soodii u siinay, way kori uno, way ka mid noqon akharka, way koriyo, way ka mid noqon. Marka waa inaynu kala doorannaa inaynu noqonno warshadihii dalalka kale dhasha ay u haysteen, carruurta u dhalaya, kadeedka iyo dhasha watay ee markay koraanna dadka kale ku biirinaya, iyo inaynu noqonno dad jiraya oo af iyo dhaqan iyo diinba raba inay jiraan, dadka kalena raba inay beddelaan oo diintooda gaadhsiiyaan.
Dadka kalena raba inay bedelaan oo diintooda gaadhsiiyaan. Doorashadu waalidka u taalla, carruurta maaha. Waxba yeena carruurta maagin. Carruurtii baa hadlowday, carruurtii baa jeelasha ka buuxda. Waa sax. Yurub markaad joogto, tiradaan ka nahay iyo tiradaan jeelasha ka nahay wax inaba isu dhigma maaha. Bulsho ahaan tirada 1% kama nihin, jeelashana percent fiican baan ka nahay. Xataa meelaha waalidaynu percent fiican ka nahay, waayo markay dawakeen ee noloshiina gaadhi waayeen baa buufisku wada dhacay, wada waasheen. Tirada daragga iibisa percent fiican baan ka nahay. Waxaasoo dhammi maxay sheegayaan? Carruurtii baa xumaatay miya? Maya, waxay sheegayaan mas'uuliyad darradeennii waalidiinta, jahligii waalidiinta haystay. Qaarna waa dadaaleen, laakiin waddo qaldan buu la dadaalayay, isna dhimay, carruurna ma hayo. Inina marka horeba mas'uuliyadda may qaadin oo xilkaa ismay saarin. Haddaba haddaad rabtaan inaynu qaranguurana, dee aan halkaa ka wadno, dadkana u dhallo, guurkana badino, carruurtana badino, nin iyo 8 iyo 7na u dhallo, afar dumarana guursano, laakiin dad kalaynu badin. Markaa Soomaaliya joogteene laandheeraa sheeganayseen baaba la qaato, tolkaabaad badinayseen. Iminka tol kalaad badinaysaa, wallahi tol kalaad badinaysaa, inaanu tolkaan ahayn xataa kaad badinaysaa. Aniga risaaladaydu waa intaa, waar waa waxbaa idinka maqane, raadiya. Wasalaamu calaykum.